Xukuumadda Somaliland ayaa maanta qalinka ku duugtay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa wejigiisa labaad, kaasi oo ugu talagalay inuu ku soo gebagaboobo muddo 10 bilooda. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, rugta ganacsiga, xildhibaano ka socda golaha wakiilada iyo xildhibaano golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka socday. Ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, isagoona iftiimiyey in muddo 10 bilooda mashruucani ku soo gabagaboobi doono. Geesta kale
Tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarkaaba leh in maanta halkan aan u fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afar keeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayey, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax horoo la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aanu bixinay bishii 10aad 30keedii 2018kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkaddii Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sidaa Axmed sheegay. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabanto oo tenderinka ama bixinta qandaraaska, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhamaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska wanaga halan ku kala saxeexanay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhamaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajeynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxa loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageero u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami doonaa.
Iyaguna halkaasi hadalka iskaga daba maray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gunti.
Waa guul weyn inaanu kasoo qayb galno daahfurkan cusub ee heshiiska halkan ka dhacay ee shirkaddan iyo wakaaladda biyaha ay halkan ku galeen fayskii labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo runtii la odhan karo waa shaqada ugu weyn ee ka mid ah shaqooyinka horumarineed ee qaranku uu maaragtay gudanayo. Waxaana arrintani ay runtii leedahay ahmiyad gaara, waayo wax sahlan ma aha inaynu biyaha la soo baxnaa oo qof walba oo muwaatinana biyihii la gaadhsiiyaa. Waa arrin kaga taalla xukuumad kasta oo dhalata mashaariicdeeda horumarineed xagga u horeysa. Runtiina waxaan odhan karaa xukuumadda maanta joogta ayaa la odhan karaa guushii ugu weyneyd ka gaadhay xagga biyaha.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 10-kaa bilood ay qabsadeen inay noogu dhammaato. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya wakaaladda biyaha, xukuumadda iska xil saartay inay ku dadaalaan inay barnaamijkaa dhammaystiraan. Runtii hadalhayntu way iska badnayd, waxay se dee xaqiiqadu imanaysaa un marka shaqadii la taabto. Marka sida maanta oo kale dee saxiixii horteena ku dhaco ayuu markhaatigeedii dhacayaa. Waxaa kaloo iyadana noo farxada inay wakaaladdu sii dadaashay intii ay muxuu ahaa hawshaasi kala goonayd, isku dayday inay magaalada Hargeysa mashruucii hore ee Shiinaha iyo dowladihii kala dambeeyey ay sameeyeen oo runtii dee dhibaato badan ay ka soo gaadhay, oo maanta Hargeysa ninkii afarta koolo uga baxaaba uu biyo daadsan arkayo. Waxay keentay markay dabeedna dee dadkii si ay biyo u siiyaan.
Magaalada Hargeysa oo caasimadii populationka ugu faraha badan Somaliland ay degan yihiin, la odhan karo ugu yaraan rubuc dadka ka mid ah ayaa degan oo laiskugu wada yimiday, inay helaan xaq ba u yeesheen. Waa loo dadaalayay. Wataa muujinaysaa in shirkaddii hore kontraadka qaadatay markay Awoodi weyday inay shaqadii ka soo baxdo.
Gabagabadiina waxaa si wada jira maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo shirkadda qandaraaska 10-ka bilood ku fulinaysa ay qalinka ku kala duugteen heshiiskani. Cumar Shaafi, RTN.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.